32 BNB 32. Soo soco, soo soco, soo soco, isku muuqateen, soo soco.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engay.
Waxaynu galaynaa howlgal. Howlgalkaasi waxaynu ka galaynaa magaalada caawa si aan uga tabargoyno ama wixii taalkeenna uga qabanno tuugta ama sakhraadiinta ama waxyaabaha caawa magaalada meel kasta oo goob kasta oon wax ku tuunsanna waan soo mari doonaa si aan dadkeenna, bulshadeenna aan saaxiibka dhownahay uga qabanno waxa mukhaadaraadka la soo galaya ama xumaynaya ama hablaheenna moobilka ka boobaya ama dhibaataynaya. Waxaa laynaga rabaa inaan si taxadir leh meel walba u gallo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa.
Maasha Allah, waa ka helay ciidankii markii arkay xagaa ka arkay iyaga soo socda, waa ku soo dhawaada, ku farxay markii arkay xaafadana, especially masallaha. Waxaa u baahnaa ciidan iyo sallay laga dhiso. Markii arkana wallahi happy ku hay, alxamdulillah, waa ku faraxsan walaal. Marka waa taageernaa, waa support gareynaa, waxay dhibaato jirana waa u sheegnaa, waa la socodsiinaa askarta amankeeda ya shacabka amankooda.
Waan ku faraxsannahay ciidanka iyaga qaranka sida fiican noogu shaqaynaya, mar walba noo shaqeeya, heeganka nooca. Waan ku faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sa aad noogu shaqaynaysaa inaad mar walba noogu shaqaysaan baan doonaynaa, waan u baahannahay. Weliba inaad masalla rug nooga samaysaan baan u baahannahay.
Ciidanku mar walba wuu noo shaqeeyaa, dadkana wuu ka warhayaa, laakiin waxaa jira, maxay ahaydeen, niman habeenkii xaafadaha u duulimaad yaado ilaa halkaa, ilaa halkaa, ilaa xaafadaha, ilaa xaggaa hore taga. Halkaa dad badanoo laga cabanaya jiro habeenkiis la taga, hore u yara baxa habeenkii.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha
Horta ciidankaygu wallaahi si qurux badan ayay noola shaqeeyaan. Waxa weeyaan ciidankaygu waa kuwa heeganka mar kasta noo taagan weeyaan ee nabadayada ilaaliya. Waananu ku faraxsannahay, amnigayguna aad ayuu u sugan yahay oo ciidanka ayaa si mid kasta u suga, waanu ku faraxsannahay. Wallaahi shaqada ciidanka noo hayaan shaqo aad u wanaagsan weeyaan, si fiican aniga hadda ku seexanana, kusoo toosanaa, iyagana heegana ugu jira mar kasta oo dhaxmaha iyo waxa weeyaan kuleylada mar kasta noogu jira.
Ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa hawsha adag ee ay ugu jiraan shacbigooda. Mar walba waxay heegan u yihiin inay sugaan xasiloonnida iyo nabadda ay shacbigooda ku nool yihiin, waana kuwa u dhinta ee u dhaawacma ee u halis gala nolosha adkaynta amniga shacbigooda. Mar walbana waannu soo dhowaynaynaa in la taageero oo lala shaqeeyo oo lagu taageero talasiinta halka ay dhibtu ka imanayso, meesha ay taallo loo tilmaamo, lala shaqeeyo, amarkooda la qaato, ay muwaadiniintu ciidamada bileyska u arkaan saaxiibkooda, aanay u arkin cadow ay iyagu leeyihiin, ee ay u arkaan in ay yihiin ciidamada bileysku kuwa nabaddooda ilaaliya, ay ku seexdaan, ay ku soo toosaan, ee ay fooqyada muraayadaha leh ee dhaadheer ay ku dhisteen iyaga dartood, ee mar walba u taagan ilaalinta iyo adkaynta amnigooda. Halkanna waxaan ka salaamayaa madaxooda ugu sarreeya, taliyaha ciidanka bileyska qaranka, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, taliya sare. Aad baad u mahadsantay taliya, hawsha adag ee bileyska.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay. Waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay.
Ka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa yeengayga ugu meersanahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.